لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay gabagabada markaynu soo dhammaynay abwaabtii najaasada iyo tathiirinteeda sida lasaga daahirinayo. Wuxuu yidhi faslun, fasalkan oo xaydka iyo nifaaska iyo istixaadada axkaamtooda ku saabsan buu mualifku axkaamta saddexdaa dhiig ee caadada ah ee dumarka ka yimaada axkaamtooda iyo macnahooda ku qaadaa dhigaya. Wayakhruju waxaa ka soo baxa min alfarji, waxaa ka soo baxa xubinka taranka haweenka halaathatu dimaa, saddex dhiig baa ka soo baxa. Manaa dhiigga ka yimaadaay ee shariicadu axkaamta ay u samaysay kala duwan markii laga eego xasaba axkaamta loo sameeyey saddex qaybood weeye oo saddex magac loo kala yeelay. Midka koobaadi damul xaydi, dhiigga caadada ah weeye ee dumarka ku dhacee bilaha ah. Wannifaasi ka labaadna dhiiggan umusha weeye ee badanaa dhalmada gadaasheeda yimaada. Walistixaadati dhiigga dhiig furanka ama dhabar furanka la yidhaahdo weeye oon bilihiina ahayn, kii dhalmada sababtu ay u ahaydna aan ahayne waxoogay xanuun iyo jirro mid ay keeneen ah. Saddexdaa nooc buu dhiigga axkaamta lihi noqdaa. Haddaba saddexdaba markii uu qeexo mid walba waxa looga jeedo baa wuxuu tilmaami doonaa axkaamta damulxaydi iyo damunifaasi, labadaasuu tilmaami doonaa iyo masaa'il la xiriira. Laakiin damulistixaada isagaa xukunkiisa wuu ka aamusay mualifku raximahullah. Wuxuu yidhi falxaydu, xayd waxaa la yidhaahdaa huwa damu, waa dhiigga alkhaariju ka soo baxa min farji almar'ati, haweenta xubinkeeda taranka ka soo baxa, calaa sabiili asixati, iyadoo weliba caafimaad qabna kaga soo baxee, isagu aan jirre iyo xanuun ku dhacdayna ahayn, jirre iyo xanuun miduu keenayna aan ahayn, min gayri sababi alwilaada, dhalmo sababteed waxaan ahaynna uga soo baxa. Halkan laba arrimood buu ku qaydayoo mar wuxuu yidhi dhiiggani dhalmo ma keenin. Sababtuu qaydkaa iyo shardiga u xiraya waxaa weeye dhiigga dhalmadiya umushu xanuunkeeda maahane, isagu bixaddi daatihi jirro qofka laga daweeye ma aha, laakiin dhalmadaa xanuun iyo tabardarra iska leh. Midda labaadi dhiigga umushiihi waa damkii xaydka ahaa saynu xalay soo tilmaannay oo guntamay oo fadhiyey oo meesha lagu xayiray ilmaha raximka ku jira dartii. Markii ilmihii soo bixid uu noqdayna isaguna halkaa mar yimid. Soo bixiddiisa haddaba dhalashada u sabab ahee xaalad dabiici oo kale kuma iman. Amaa dhiigga caadadiihi cudurna ma aha, haba laga yaabo qandhiya yar xanuun xanuun inuu wato, laakiin jirro ma keenin. Wixii xanuun iyo qandhaqandhiya dabeecad isbedeshaa oo wax isagu uu watee isaga jirre ma keenin, dhalmana ma keenin. Kadib wuxuu yidhi wa lownuhu, midabkiisuna aswadu waa madow yahay, muxtadimun waa kulul yahay, ladaacun wuu xanuujiyaa markuu imanayo. Haba la kala bato. Qadiyadda hore dhiigga dumarka ku dhacay waa shay Ilaahi subxaana wa tacaala uu min xaysu alasaala u qadaray banaa calaa banaati aadama inuu ku dhaco, waana wax Ilaahay xikmadun ka leeyahayoo axkaam sharciga ay ka dhalatay. Hadday noqon lahayd gabadhu inay ciddo tirsato, hadday noqon lahayd gabadha in la ogaado in minkeedu faaruq yahoo bannaan yahay iyo in kale, hadday noqoto axkaamtii salaada iyo soonkiiyo inoo iman doonta. Waa dhigay axkaami ku salaysan tahay, Ilaahayna qadaray calaa banaati aadama Inay yeeshaan uu qadaray. Intaa wax ka badan oo sabab oo dhiiggani uu leeyahay oo sal iyo raad leh midna ma jiraan. Sheekada kutubu tafaasiir aad ku arkaysaan ama kutub badan oo tafaasiirka qasaska ay soo arooriyaan oo ay leeyihiin Xawaa geeddii soo goysay laga reebay iyadiyo Aadam jannada markay joogeen, caleen baa madaxa ka taabatay, tiibaa sabab u ahayd, ama Aadam bay ku sabab ugu noqotay macsiyadiioo ciqaab baa looga dhigay. Waxaasoo dhan wax sal iyo raatoona ma laha, waa sheeko beenaho aan meel la sal ku haynin, meel loo raacana aan lahayn. In badanoo mufasiriintaana wax saas oo kaleeto oo badan kutubtooda waa ka buuxiyaan. Marka warkaa waxba dheg ha u dhigin. Ilaahi subxaana wa tacaala nabigeena cayse markuu yimid, Caaisha oo caado ku dhacday xajatulwadaac oo ooyeysa markuu u yimid, wuxuu yidhi: maa laki, maxaa kugu dhacay? Anafisti, miyaad caada kugu dhacday? Markay tihi hana, wuxuu yidhi: inna haadaa amrun qad katabahu allaahu calaa banaati Aadam. Banaatu Aadam baa Ilaahay qadaray inay noqdaan sida caadiga ee normaalka inuu dhiiggu ku dhaco. Haddii laga yaabo mid iyo naadir aanu ku dhicin, ama xanuun ha uga tago ama si kaleba ha noqotee, de naadirku xukun ma laha. Dhiigga caadada ah Ilaahay wuxuu ka dhigay bille, bishii buu sida caadiga khaalibka ah mar yimaadaa. Haddaba dhiiggaasi midabkiisu waa madow yahay. Waa xadiidkii Faatima binta Abi Xubaysh nabigu uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markuu dhiig furanku ku dhacay, xadiidkii saxiix xasanka ahaaye Abu Daawuud iyo kayrkiiba wariyee wey. Ee markay nabiga u soo sheegatay calayhi salaatu wasalaam, dhiiggiina wakhtigiisii uu ka batay, uu u tilmaamayay dhiigga caadada ah iyo dhiigga dhabar furanka waxay ku kala garan kartaa inuu yahay. Ina haada dhiigga xaydku wuxuu yidhi damun aswadu yucrafu, waa dhiig madow oo guduudkiisu madow ku jiro oo aada u xoog badan oo laga garanaya dhiiga kale. Saas darteed halkaasaa midabka laga soo qaatay. Labadan kalena waxaa laga soo qaatay aharka iyo raadka uu ku yeelanayo in badanoo dumarkii sida ay sheegeen inuu kulul yahay dhiigga imaatinkiisu. In badan baa sheegay oo dumarka xataa qaarkoodii qoraallada dhiigga caadada ka qoray arrintaa waa qirayaan oo waa sheegayaan inuu xanuujiyo oo xanuun uu leeyahayna dabeecadduuba xataa mararka qaarkood ee dadka qaarkii wax ka bedelaa, qandho iyo waxbuu ku keenaa iyo madax xanuun buu ku keenaa. Dhiigga sidaasa weeye dhiigga caadadihii, asalkiisuna bilaha yahay wey. Wanifaasu dhiigga umushiihi dhalmadii huwa damu lkhaariju, waa dhiigga soo baxay caqiba alwilaadati, dhalmada gadaasheed soo baxay. Culimmada qaar ba waxay leeyihiin huwa damu alkhaariju bisababi alwilaadati, dhalmada darteed buu u soo baxay. Way kala duwan yihiin labadaa eray haddii lagu dhaho bisababi alwilaadati iyo caqiba alwilaadati. Lafdigani wuxuu caddeeyey madhabka shaaficiyadu sida uu yahayoo dhiig nifaas waxaa la yidhaahdaa wixii dhalmada kadib soo baxaa la yidhaahdaa. Dhiigu haddaba saddex xaaladood ama saddex waqti saddexdaba waa soo bixi karaa. Haweentu intay foosha tahay ama maalin iyo labada u dambaysee lasoo qabqabanayo, ilmuhu marka uu soo foorarsadee soo dhowaada wakhtigu minkaa furma. Si ilmuhu dabiici ugu dhashana, ilmuhu hadduu toos u yimaado minkuna intii loogu talagalay uu furmo, haddaan cillad kala jirin ilmuhu caadi buu u dhashaa biidni illaahi. Haddaba minkani furmayaay waa kii ilmuhu ku jiray dhiiggana hayay wey. Marka uu dhiiggu minku furashada bilaabo, waxaa dhacda marar badan in dhiig yimaadoo bilowdo maalinta u dambaysa. Marar qaarkood dumarka qaarkood 2 maalmood 3 maalmood ka hor dhiig baa bilowda, xanxanuun yarna waa ku bilowdaa. Minkii dhiigga celinayeyna inuu si fiican u furmuu bilowdaa. Haddaba markuu minkii sidaa u furmayo, dhiiggii haddii maxaa celinaya? Waa inuu yimaadaa. Haddaba dhiiggu qabla alwilaada waa iman karaa, laakiin dhalmadan iyo foosheedan soo dhowaatay baa sabab u ah. Dhiigga qayb labaadi waxay la timaadaa maca alwilaadati. Ilmuhu marka uu dhalanayo ama madax soo bixiyo ama gacan soo bixiyo.
Ama haddii uu dabakeen yahay lugaha soo bixiyo, dee dhiiggii waa soo raaci karaayoo dhiig baa soconaya. Dhiigna waa sida uu badan yahaye, ilmuhu markuu soo dhammaado buu dhiigga inta dambana ay timaadaa inta ugu xooga badan. Shaaficiyadu waxay leeyihiin haddaba addamu alkhaariju bacda caqiba alwilaadati midkaasaa damu nifaas, labada hore damu nifaas ma aha. Halka fuqahada qayb badan iyo awjuh shaaficiyadu leeyihiin ay leeyihiin maya, dhiigga macal wilaadati ah ha lagu dara ilmuhu intuu soo baxayo, dhiigga qubanayana waa damu nifaasi wey ee axkaamtiisii siiya. Halka khilaafku ugu adag uu ka taagan yahay dhiigga maalin iyo laba ka hor imanaya ahna dhiiggii urursamay ee ilmaha dartii u urursamay, sababtuu u imanayana fool soo dhowaato raximku furmay ay tahay, ma sida dhiigga waa un isla isagiioo soo kala hormaraye ma isku xukun baynu siinaa mise kala labaynu ka dhignaa? Waa masale khilaafiyo. Khilaafka aharkiisa iyo raadkiisu waxay muuqan gabadha aan fool iyo xanuun ka tanbadinin, xilligii salaaduna soo galay, dhiiggii wax ka midana ka yimid, ma xukumkeedu muxuu noqon? Ma xukmulistixaaday noqonoo way tahaaro qaadano way tukan calaa qowli shaaficiya, mise dhiiggani waa damu nifaaskiibaa bilowdayoo soonkii iyo salaadii iyada way isdaayeen calaa qowli bacdi ahli ilcilmi min alxanaabilati wa gayrihim? Masalada khilaafka hamaradiisu halkaasay dhalan. Culimmada la weydiinayana qaar hadduu yidhahdo salaadda way tukan, qaarna uu idin yidhaahdo salaad lagama rabo, hamoodina khilaafee qaacidada waxaa laysku hayaa dhiigga damu nifaaskihi maca aw caqibal wilaadati keliya miyaa, mise xataa dhiiggan ka horeeyaay wilaadadii dhiiggii sababteedii weeye ku yimide, xukunka waa israacinaynaa. Walistixaadatu dhiig furankuna huwa damu alkhaariju, waa dhiig soo baxa fii gayri ayaami alxaydi, maalmihii xaydka waqti aan ahayn, iyo wanifaasi, umusha maalmaheedii waxaan ahayn, iyo dhiiggii dhalmada. Waana dhiig asalkiisu xanuun iyo jiro ay keento. Walidaaliku nabigu Faatima binta Abi Xubaysh markay dhiiggaa badan uga sheegatay ku yidhi: innamaa daalika cirqun walaysa bilxaydati, waa xidid fakada iyo xidid go-a iyo wax lamidoo jiradaye, dhiig caada amaa waxaan maalmihiisii dhaafeen kalaba go'aynin. Saa darteed xilligii caadada markii la gaaro see u dhaqmi lahayd buu sheegay. Haddaba maadaama mualifku uu sheegay damulxaydi wa damu nifaasi axkaamtoodii uu sheegay iyo qadarkoodii, baa waxaynu tilmaamaynaa damul istixaadati axkaamtiisaynu ka hormarin. Gabadhu hadday caadadii qabto ama umushii ay ku jirto, inta dhiigga ay leedahay muddadiisiina lagu jiroo laga hadli doono inoo iman doontahay, salaadna laguma laho kana asixi mayso, mana soomi kartoo soon kama asaxa, laakiin soonka dib bay ka qadayn doontaa, axkaam kalena way yeelan doontaa. Laakiin waxay intaa ka baxsan xilligii xaydka haddii la dhaafo dhiiggiina dhammaan waayo, gabadhu dhiiggaasi soon iyo salaad midna kama reebo, reerka xogogol iyo xiriirkoodiina ma hor istaago. Keliya wuxuu kaga duwan yahay xaaladdii caadiga ahayd inay salaad walba inay u weysaysato la rabo oo iska dhaqda wixii gaaray, ama labada salaadood jamac suuriya ay ku samayso, duhurka intay soo dibdhigto markii wax yarun ka laaban yahay intay tahaaro qaadato ay tukato, casarkana sidaaduu u soo galaba ay raaciso. Hadda wayba sahlanaatayoo saacado daqiiqadahay soo galaan sheegayaa la hayaaye, salaadaba ku beeg inaad salaaddii duhur ka baxdo iyadoo daqiiqadii salaadda casar soo gelaysay ku taagan tahay, markaana salaaddii kale hore intaad uga aqimato iyadana raaci. Maqribka iyo cishahana sidaa yeel, labadaa khiyaar baa u furan. Haddaba waxay ku xidhan tahay dhiiggaa ku dhacaya gabadhii inaanu ka reebaynin, soon kama reebo, salaadna kama reebo, salaadaha unbay mid walba u weysaysan. Ugu badnaan 27 beri, 23 beri bishii noqon karaa, haddii kale 26 baa laga dhigi. Gabadhu maxay ku kala garan haddaba?
Oo xukumka say ku kala siin dhiiggii istixaadada ee dhiig furanka ahaa iyo kii caadada ahaa maxay ku kala garani? Saddex xaala mid bay ku kala garataa gabadhu. Mid mar waa muctaada wax la yidhaahdo, marna waa mumayiza mid la yidhaahdo, marna waa mid la yidhaahda mutaxayira. Gabadhu muctaada hadday caadadeedii garanayso, bisha inta uu kaga dhacayo, wakhtiguu ku dhaca, taariikhduu ku dhaca jiray way taqaan, muddaduu hayn jirayna way taqaan, caadadeedii bay raaci. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa idaa aqbalat xaydatuki, xaylkii ku qaban jiray xilligiisii haddii la gaaro, salaadda iska daa. Waidaa adbarat, hadday dhaaftana, fakhtasilii wasalli, qabaysoo salaadaha tuko. Saa darteed gabadhu hadday xaafidatan licaadatiha tahay, goormay xaafidatan muctaada noqotaa? Waa laba sifo marka laga helo. Kow, gabadhan hadda caada uguma horeysee horay ugu soo dhici jirtay. Laba, kama qasmine, xilliguu qaban jiray iyo xilliguu ka gu'i jiray bay taqaanaa, muctaadaa la yidhaahdaayoo caadadeeday raaci. Gabadhna mumayizaa la yidhaahdaa oo caadadeedii ma garanayso, ama haddaaba ugu horayso oo caado hore ma lahaan jirin, laakiin mumayizaa la yidhaahdaayo dhiiggay kala taqaanaa oo tilmaantii nabiga ay kala qaadano: ina dama alxaydi damun aswadu yucrafu. Dhiiggii hadday kala garanaysa midabadiisa, inta kaa madow uu socdana caadadii bay ka dhigi, inta kalena dhiig furankii axkaamta kale lahaa wey. Haddaynan caado lahayn ama caadadii ka luntoo ka wareertay, dhiiggiina ay ku wareerto ay kala garan weydo, mutaxayiraa la yidhaahdaa. Gabadh wareertay, laa caado ma hayso ama maba lahayn, walaa tamyiiz dhiigay kala garanaysa ma jiraan, fataxayadii 6 ayaamin aw 7 ayaamin wey. Haalibulxayd bay raaci, 6 beri ama 7 berina axkaamulxayd bay bishii qaadan, 23 ama 24 berina axkaamtii dhiig furankaoo salaadaha ay tukanaysay bay qaadan. 6da iyo 7da ma adigu taad rabta dooraa? Maya, waxay u noqon qoyskeeda siday u badan yihiin haalibkaa, hooyadeed, ayeeyadeed, walaalaheed, habaryaraheed, eedooyinkeed baa lagu noqon. Isku celceliskoodu 6 iyo 7 haalibku xaydku waa intaasee kii ay u bataan. 6 hadduu noqdona 6daa la raacin, 7 hadduu noqdona 7baa la raacin. Hadday la kala garan waayo ama ay isu ekaadaan ama gabadhu qaraabo ay leedahayba ayna gelinaynina, tukhayaru, iyadaa khiyaar yeelan, 6 iyo 7 kaa rabta ka dhigaa la dhihi. Mida galoongaarku u qabana garan mayna. Haddaba damul istixaadadu axkaamtiisu waa la soomi, salaadana waa la tukan, wixii reer iyo rag iyo dumar isqabayna xiriirkoodii gogoleed waa bannaan yahay. Salaad kasta way u weysaysan ee qabays lagama rabo. Markay qaxaylkii ka caada tahaaro qaadanaysunbay qabaysan, ama labada salaad way isku soo dhoweynoo hal weysay ku kulmin. Xaydkiiba haddaba soo haray. Wa aqalulxaydi, xayd waxaa ugu yar yowmun wa leylatun, habeen iyo maalin. Fuqaho badan oo reer Xijaaza warkaas qaba, aayad iyo xadiidna midna ma laha, aayad iyo xadiid midna ma laha. Waa un iyagu intii Xijaaz iyo eriyada ay joogeen bay waxay leeyihiin markii aanu dabagallay haweenka xaadada ugu yareen aragnay inta ay hayso waa habeen iyo maalin bay yidhahdeen. Wa akharuhu inta ugu badanna 15 yowman, 15 maalmood inuu hayo weeye. Isyadana waxay ku saleeyeen laba arrimood bay ku saleeyeen. Marka koowaad waxay ku saleeyeenoo waxay yidhaahdeen bishu waa inay tuhri iyo xayd bay yeelataa. Tuhrigana inta ugu badan, inta ugu yar ee laba xayd dhexdood geli kartaay waa 15 beri. Hadduu tuhri ugu yaryahay 15, inta ka soo hadha ee 15-kaa unbuu ugu badnaan xaydku noqon karaa. Waxaa kalooy ka wariyeen Awsaaci hadal uu yidhi: annaga waxaan aragnay buu yidhi imra'atan tara nifaasa shahrayni. Maytaa ma ahayn, Waxaan joogay toddobaad mooday. Haddaba qadiyadan waxay un ku salaysan tahay ijtihaadaadka ay ijtihaadeen iyo bishii xayd iyo tuhri bay isugu yimaadaan, laba ugu kala qaybi. Haddii xaq laba wax isugu yimaadaan say u kala leeyihiinna la garan waayo, qaacidatu alcadli waalinsaafi raaco, laba ugu qaybi. Marka waxay yidhaahdeen xayd maxaa ugu badan, tuhrina maxaa ugu yar? 15 iyo 15 dheh, si aan bishii laba ugu kala goyno. Bishii laba jeer baa caado ku dhacday ama laba tuhri bay noqotay aan loo dhihin. Wa haalibuhu, haalibka xaydkuna sittun 6 aw sabcun 7 weeye. Waana xadiidkii Xamnata binti Jaxshi leh markii ay caadi furanku ku dhacay oo nabigu uhi fataxayadii sittatan aw sabcatan uma iqtasilii wasalli. 6 beri ama 7 beri xayd iyo caado isku xukunoo ka dhigo, kadib qabayso salaadaha tuko. Waana xadiid xasana oo sunanka iyo keyrkood ay wariyeen. Wa aqalu nifaasi, dhiigga umusha waxaa ugu yar laxdatun, ilbiriqsi baa ugu yar. In wax yaroo dhiiga ka yimaado baa ugu yar dhiigga nifaaska ah. Wa akharuhu waxaa ugu badan 60 yowman, 60 maalmood baa ugu badan. Hadalka Awsaaci oo leh gabdho umul ahaadoo dhiigga arka 2 bilood baa nala jooga, laakiin waqaalibuhu badankiina 40 yowman weeye wuu yidhi. Wasaxiixu waxaa weeye akharu dami nifaasi 40 yowman weeye. Saasayna ahaan jirtay xilligii nabiga sala allahu alayh waalih wasalam. Oo xadiidkii saxiixa ahaa, xasanka ahaa, waa kay Umu Salama tiri haweenku waxay ahaan jireen xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam markay umul yihiin tajlisu calaa cahdi rasuulillaahi 40 yowman, 40 maalmood bay umul ahaan jireen xilligii nabiga alai slat salaam. Arrintaa 40-ka ahayd baa wax suganoo salleh la hayaa. Mar haddii wax suganoo salleh la hayo, halkaa waxaad ka garatay inay 40 akharu nifaasi tahay, laakiin akarkiisu inuu 60 yowman yahay qowlkaa Awsaaci bay ku saleeyeenoo qowl daciifa wey. Wa aqalu tuhri, daahirnimadan ugu yar bayna alxaydatayni, laba xayd dhexdood, 15 yowman, 15 maalmood wey. 15 maalmood baa ugu yar inta ay gabadhu daahir ka noqon karta bishii. Waana madhab shaaficiyada ay la qabaan xanafiyada iyo maalikiyada. Qaarkoodna ijmaac bayba soo guuriyeen, walaysa bisaxiixin, ijmaacaasi wax jira maaha. Waxaan arrintii aan soo sheegnan bay cuskadeenoo bishii waa hal caado ah iyo hal tuhri ah bay yidhaahdeen. Hadday tuhrigii iyo caadadii ka dhaxaysay inta ay kala leeyihiinna nas iyo daliil aan lahaynin, qaacidatu alcadli waalinsaafi baa la qaadanoo markii xaq mushtarag uu noqdo, miqdaarka iyo qadarka si loo kala leeyahayna la garan waayo, calaa nisfayni baa loo qaybiyaa. Qaacidadaana culimmadu meelo badan bay raacaan markii ay qofka xoolihiisa ka hadlayaan. Ida ikhtalata maaluhu bayna alxalaali waalxaraami, xoolahaagii oo xalaal iyo xaaraana isku dhex darmaday, qadarkay ahaayeenna waad kala garan weyday. Culimmada fataawada iyo fuqahadii hore haddaad dhegaysato waxay dhaheen yatasadaqu binisfihi. Waxaa laga yaabaa xaaraantu intaa inay ka badnayd ama ay ka yarayd, laakiin mar hadduu wixii isku darmaday lana garan waayey qadarkii uu kala ahaa, caddayn loo waayey, sideedaba nusnus baa laga dhigaa. Hadday dad jariime iyo dembi wada galaan lana kala garan waaye say u kala gacan qaad badnaayeen oo caddayn sharciga loo waayo, oo makanaa nabarka culus lahaa mise kanaa lahaa, ama ay iskuba inkiraan ama ay yidhaahdaan dee waxun baanu tuuraye saan u kala lahayn garan mayne, ninna xabadina madaxay kaga dhacday, midna lug bay kaga dhacday, ninkiina waa dhintay, oo ta lugta kaga dhacay yaa lahaa mooyi, ta madaxa kaga dhacdana yaa lahaa mooyi, kooxdan baa isla lahayd. Xaqa waxaa weeye cala tasaawi, intii hawsha gashay Waa loo simi, sinaan baa loo samayn, sababtoo ah xaqiina waa dhex yaallaa, dembiganna iyagunbaa geystay, say u kala lahaayeenna lama yaqaan. Mid mid haddii looga badiyo waa bilaa sabab u sin. Marka jariimada waa loo simi, dembiga iyo cuquubadiisana way u sinaan. Qaacidadaa waxaa la yidhahdaa si guud, haddii shay xaqa la isku yeesho ama dembi la wada galo, qadarkii lalahaana la kala garan waayo oo wax caddaymo ah la waayo, dadkaasi siman baa loogu qaybiyaayo. Hadday laba yihiinna nusnus weeye, hadday saddex yihiinna thuluthuluth weeye, hadday afar yihiinna rubuc rubuc weeye. Saasay qaacidatu linsaafi waalcadli baa keenaysa. Waxay dhaheen haddaba bishii xaydun wa tuhrun baa gala, miqdaarkoodiina say u kala leeyihiin lama hayo. Idan qasimha cala itnayni, laba u qaybiyo, kana nusi kana nusi. Halkaasay fuqahadu la cuskadeen qaarkoodii. Qaar baa diidayoo waxay yidhahdeen aqalu tuhri 15 wax la yidhaahdo ma jiraan, waayo bil gudaheed bay saddex jeer caado intay ku dhacda gabadha bay saddexdaba ka daahir noqon kartaa. Waxaa la yidhi oo intee warkaa ka keenteen? Waxay yidhaahdeen Imaamu Daarimi waxa wariyey oo Daara Qutni soo saaray oo Ibn Abi Shayba fi lmusanafi ku wariyey oo Bayhaqi fi suqraa waalkubraa ku sheegay bisanadin saxiixin bay yidhaahdeen, in Cali xilligiisii radia allahu canhu wa ardaah ayaa amiiralmu'miniina gabadh leh u timid. Gabadha nin bay kala tageen, bil markay joogtay bay timid oo waxay tidhi waan ciddadeydii way dhammaatay, oo bilun baa joogtay seed ku dhammaatay, saddex jeer bay caado igu dhacdo oon ka qabaysto oon ka daahir noqday bay tihi, oon weliba labada caadi intuu dhexaystay daahir ahaay oon salaadaha iga tukaday. Qaadi Shurayx oo ag fadhiyey buu wuxuu yidhi ninkii Cali radi allahu canhu, waraa Shurayxow, arrintan furdaami buu yidhi arrintan. Cali iyo Shurayxna qadaayaadka iyo xaajahayinka murga ee meel loo bixiyo la waayo ee musuq maasuq iyo wax isdabamariska ku jira baa iyaga loo dooni jiray. Weligiiba qofkii wax luuqluuqa wada oo ama Cali qaadi ahaan loogu keeno ama Shurayx qaadi ahaan loogu keeno, meel dheer ulama fakanin. Qaadi Shurayxna nin wuxuu ahaa qofka wejigiisa markuu arko iyo socodkiisa uu arka badana wuu qiyaasi jiray wuxuu yahay. Maalin baa saddex haweene Ibnulqayim fisuu ku sheegayo turuqulxukmiya, saddex haweenaa u soo galay, dacwad baa loo soo galay. Saddex haweenka markay dacwadoodii dhammaatay iska baxeen, wuxuu yidhi saddexda haweenka ahay midi waa garoob guurdoona, midna uur bay lahayd, midna waa gabadhaan weli guursanin buuri. Iisoo hubsada laakiin ka daba tago. Waa laga daba tegey, sidii bay noqotay. Maxaad ku garatay baa la yidhi. Tan gabadhaa way fororto weyba ifiirin lahayd buu yidhi, xishoodkaa badan baa ku gartay. Intaanta garoobka ee waxdoonkaana indhahay aniga dadka naga dusisay buu yidhi. Islaanta uurka ahna maraday korsaa ugu yarhaysay waxbay qarinaysay buu yidhi. Qaadi Shurayxna cajiib uu ahaa. Cali bn Abi Aalibna haddee qisooyinka uu furdaamin jiray caadi ma ahayn. Ninkii ninka xoolaha meesha cidlada u dhiibtay ee muddo kadib uu ka dafiray, war naga tag xoolahaaga ma arage, bay Cali isula yimaadeen. Markiiba wuu gartay ninkan xoolaha inuu qaaday oo been sheegay. Muddaa ka soo wareegtay, meeshuna ma dhowa, maxkamadiisuu iska fadhiyey. Kii wuxuu xoolaha sheeganayey, walaa orodoo meeshaad ugu dhiibtay xaggay ahayd? Meel halkaa geed saasa, orod xoolihii meeshii ka doon buu yidhi. Waree adigana fadhiiso, halkan ii fadhiiso. Wuxuu yidhi ya amiiralmuminiin, waqti baa ka soo wareegay, xoolihii baa meeshii iska yaalla. War inaad daran tahay, orod buu igu soo noqo, halkan aan kugu sugiye. Bad buu iska galay, isna kaloo ishana uu ka fiirinayaa. Cabbaar ninkii markuu sii maqnaa buu wuxuu hoos intuugu dhigay, wuxuu yidhi meeshii ma gaaray baad u malayn? Markaasuu yidhi maya, ma dhowa meeshii. Ninka waaba ishalmaamayba, maba dhow yidhi meesha hagaga dhowda. Markaasuu yidhi yaa caddi wallaahi maba arag meesha, ma tegin baa la dilay, dhoweyda waa garanaysaa, halkaas soo dhiga xoolihii. Islaanna waxaan ku soo gebagabeeyey intaase. Islaanna wiil weyn bay lahayd, inay guursatay damcday. Wiilkeedii dhowr iyo toban jirka ahaa Bay ka guursan weyday. Nin bay la heshiiso inay isdhaafisay rabtaa. Marka waxay tihi guriga iga bax, wuu diiday. Dacwad bay keentay, Cali bay u keentay. Waxay tihi Caliow, ninkan ajnabiga ee weyn baan guriga ka karlahay oo daaqadun iga soo boodayay, dhaafi. War waa hooyaday, war ma dhalin mana aqaanay, dhaafi. Cali waa gartay wiilkeedii inuu yahay, laakiin ninkan uu caqabad ku noqday. Wuxuu yidhi wiilkan kaxeeya oo caawa meel u gelbiya, adigana waxaad yeeshaa gabaray berri subax ii imo. Wiilkii uu yeeray markay tagto wuxuu yidhi anaa hooyadaa ku ogolaysiine, waxaan ku dhaha un hayey dheh adigu. Wuxuu dhihi doonana uma sheegin. Subaxii baa la soo fadhiistay, gabadha weligeediina wuu u yeeray. Wuxuu yidhi gabadhan wilaayadeedii Cali haddaana igu wareeji aniga. Hayo kugu wareejiyey wey. Wiilkii buu yidhi soo fadhiiso gabadhay, wiilkan gurigii waa laga kari laayahaye, waan isukin xalaalayno, waan isukin meheri buu yidhi. Ina alxamda lilaahi naxmadu buu ka bilaabay. Markay aragtay xaajada inay meel ka degayso, waxay tii war Cali, war anaa dhalay, war meheri qaban maayo. Bil gudaheed baan 3 jeer caaday igu dhacdoon daahir noqday bay tiri. Wuxuu yidhi Shareexuu furdaami, wuxuu yidhi maxay iga baahan tahay aniga adoo jooga? War baasha furdaami oo xukun buu yidhi. Wuxuu yidhi adigaaba jooga. 3 jeer markay isku celiya Mushreex wuxuu yidhi waxaa ila quman xigtadeedii iyo qaraabadeed u cidir, hadday laba markhaati oo looga qaateena keento inay dahaarada daahir noqotay oy tukatay, mar walba markay daahir noqotay ka markhaati kacaan, waanu xukumaynaa waxay sheeganayso. Qisada maxalushaahidku waxaa weeye Cali iyo Shureex waxay aqbaleen haddii markhaati la helo inay dhici karta bil gudaheed 3 jeer caadi inay ku dhacdo. Haddaba saa darteed bishii hal duhur iyo hal xayd baa dhici baan warka laysku raacsanayn. Kasoo calaa kulli xaal walaa xadda xad ma laha liakarihi duhriga inta ugu badan. Masalada waa isku raacsayen culamadu intaan ogahay, waayo gabadh weligeed ba caadaynayna ku dhicin baa dhici kartaa. Wa aqalu zamanin, zamanka iyo muddada ugu yar oo taxiidu fiihi lmar'atu haweenay caado ku dhacdaay 9 siniina, 9 sano wey. 9 jir gabadhu hadday gaarto caado way ku dhici kartaa bay leeyihiin. Taqdiirkaas 9-ka sano lagu qadaray iyada lafteedu daliil cad ma laha. Laba wax baase ugu badan wixii ay u daliishadeen. Midka koobaadi waa ahar aada mashhuur u ah, fuqahadana agarkooda madhabkan qabaay ay kutubtooda fiqiga ku keenaan, laakiin aan wax sanada loo haynin. Waa inay Caaisho tidhi idaa balagat iljaariyatu 9 siniina fa hiya imra'atun, gabadhu hadday 9 jir gaarto naag weyn weeye. Caaisho waxay leeyihiin riwaayadaas ninka la yidhaahdo Bayhaqi unbaa sunankiisa waruwiina yidhiye, weli culimo badan sanadkeeda maanan aragoo lama hayay leeyihiin. Laakiin waxaa kaloo daliishadeen atharay Daara Qutni u wariyey, wa min ariiqihi Albayhaqi wariyey, waa ahar raggii dambe ee taabiciinta ee ka dambeeyey. Nin la yidhahdo Cabaad Ilmuhallabi baa wuxuu yidhi reerkayaga waxaa joogtoon anigu isu nolol ku soo gaaray islaansi gabadh 18 jira oo ayeeye ah, ayeeye 18 jirta baan anigu soo gaaray buui. 9 jir bay ku dhashay buu yidhi, gabarh bayna dhashay, gabadheediina 9 jir bay ku dhashay. 9 9 lagu daray waa mise marka? 18 jir ayeeye aan anigu arkay buu yidhi, oo reeraha iyagoon soo gaaray. Taana waa cuskadeena ogow. Waxaa kaloo cuskadeen oo ay si fog u raaraadiyeen nabigu calayh salatu salaam Caaisha waxaa lagu meheriyey wahiya ibnatu 6 siniina, iyadoo 6 jirta, wa banaa bihaa wahiya ibnatu 9, 9 bay jirtay markii loo aqalgeeyey nabiga alay slat salaam. Innaga Soomaalida waad la yaabaysaan, laakiin qowmiyaadka qaarkood Afghaniyiintiiyoon arkay inay qayb ka mida uu yihiin inay wada yihiin ma garanayo, waddankooda ma tegine, 9 jirku qof weyn wey. Marka bii'aadkuna inay kala duwanaadaanna waa dhici kartaa. Wa aqalu lxamli, uur waxaa ugu yar 6 ashhurin, 6 bilood. Wa akaruhu inta ugu badanna 4 siniina, 4 sano weeye. Wa haalibuhu, sida haalibkiiyo badanaaba uu noqdana 9 ashhurin, 9 bilood weeye. Uurka waxaa ugu yar baa la yidhi 6 bilood. 6 bilood rag badanoo ku dhashayna dadku way sheegi jireen. Shawkani raximah allahu tacaala kitaabkiisa Sayl Ljaraar almutadafiqu calaa xadaa'iq alazaar wuxuu leeyahay ragga taariikhda muslimiinta caanka ee 6 bilood ku dhashay waxaa ka mid ah alkhaliifatu alumawi, muasiska xaqiiqiga lidowla alumawiya, Cabdilmalik ibni Marwaan. 6 bilood buu ku dhashay. Inkastoo badanaa ilmaha lix ku dhashay uusan noolaanin, laakiin qaybo noolaaday baa la arkay oon laftoodu yarayn. Marka waxaa weeye aayadna way tilmaantay, laakiin dalaalat lishaara nooc la yidhahda ay ku tilmaantay ama cibaara dheh haddaad rabto, kamaa cinda bacdihim. Qur-aanku wuxuu sheegay inta ilmaha caloosha ku jiro iyo inta ilmuhu uu nuugayey naaska inay 30 bilood yihiin. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, waa 30 bilood weeye. Waxaa kaloo qur-aanku meel kale ku sheegay ilmaha nuujintiisu inay 24 bilood tahay. Xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaacata. 24 bilood markii 30kii laga gooyo imisaa soo hartay? Hadda aqalulxamli inay 6 bilood tahay baa laga gartay. Axkaam badanna way ka dhalatay. Wa akharuhu 4 siniina, 4 sana inay tahay inta ugu badan ee ilmo caloosha uu ku jiri karana waa mas'alo la isku qabtayoo culimmada qaarkoodii ay qabaan, sida fuqahada Shaaficiyada iyo fuqahada Maalikiyada iyo qaybo kaloo lamida. Waxay ku saleeyeen mas'alada akharu alxamli istiqraa' iyo raacraac in la dabagalo dadka intii dhacday. Walidaalika Imaamu Maalik baa wuxuu leeyahay annaga Madiine waxaa nala deganaa dad 4 sano caloosha lagu waday. Wuxuu ihi imra'atu Cajlaana imra'atu sidqin wa zawjuhaa rajulu sidqin xamalat 12 sanatan halaaa butuunin, 12 sana ay saddex ilmood ku dhashay, mid walbana 4 sanay waday. Waxaa kaloo ay ahaar soo guurinayaan nin baa Maalik ibni Dinaar u yimid. Wuxuu ihi Maalik ibni Dinaar ow niyow xaaskayga igu duceey, isagoo masaajid qur-aan ku akhrisanaya, 3 sannadood unbay uurkii la rafaasan tahayoo ku akhriya adduun seegtaye, iigu ducee. Waa u duceeyeyoo ducadii isagoo ku jiraa qaylo gadaal ka timidoo ninkii baa war xaas ku soo war soo car soo car soo carba, islaanta waa la hayaa. Wuxuu leeyahay raggii Maalik ibni Dinaaroo ducadii wada, Bayhaqi baa fii sunadii ku warinaya, oo halkiiba ka kicinoo gacmihii sidii Ilaahay u baryaya baa ninkii orday oo socdaa noo yimid, wiil timo jareer ah leh oo ilka intaa le ku yaallaan garabka ku wadoo hadda dhashay, timo adagoo laaban baa ku yaallu yidhi, ilmo carruur oo hadda dhashay timihii maba ahaba, ilka dheerdheerna waa ku yaalleen, qayladiisana ilmo 2 bilood 3 bilood jiraad moodaysay, annagoo farfadhinaaba wiilkii halkiina lagu keenay buu le. Alaa kulli xaal waxsaasay dee isku celceliyeen bay waxay yidhaheen 4 sano baa ugu badanoo awlaadu Cajlaan, reer Cajlaan, Maxamed ibni Cajlaan iyo aabbihiiyo reerkooduba weligoodba 4 sano ka yar kuma dhalanin bay leeyihiin. Istiqraha waxsaas 9-ka biloodna waa sida ugu badan ee la arkaba. Wayaxrumu axkaamtii ka dhalanaysa waa kuwan haddaba xaydka iyo nifaaska. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqda bilxaydi caadada iyo wanifaasi dhiigga umusha 8 ashyaaa, 8 arrimood baa xaaraam ku noqda. Kow, asalaatu, salaadii waa ka xaaraamo. Nabigaaba yidhi xadiidka Abi Saciid markii la weydiiyey haweenka nuqsaanu diinihaa, wuxuu yihi alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Xadiidka Caaishana wuxuu ahaa markii la weydiiyey maa baalu xaydi taqdi sooma walaa taqdi salaa, salaadda ma qadaynayna soonna waa la qadaynaya, maxaa dhacay? Innaga waxaana la amray soonka qadaya, salaad qadayana lama dhihin. Nabiguna Faatima binti Abi Xubaysh wuxuu ku yidhi faidaa aqbalat alxaydatu fadaci salaa, salaada iska daa buy.
Wasawmu, soomkana axaadiidtaasunbaa lamidoo lam tusalli walam tasum wey. Waxaa kaloo saddex xaraam ka ah buu yidhi, wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aan inay akhridana waa ka xaraam. Qur-aanka inay aqrido waxaa looga xaaraantinimeeyey waa xadiid daciife Ibni Cumar, laa taqra'u alxaa'idu wala aljunubu shaya min alqur'aani, qur-aanka midna waxba kama akhriyi karaan, xadiid daciifa weeye. Asalku ibaaxadii ahayd inay qur-aan aqriyi karaan wax daliil oo sharci oo asaxay, laa kitaab walaa sunno walaa ijmaac oo xaaraantinimeeyey qur-aan inay aqriyaani ma jira inta aan ogahay. Axaadiidta dhammaan ku soo aroortay qiraa'ada qur-aan inayna aqriyi karinna waa dicaaf. Saa darteed asalkii ibaaxada ahaa ee dikrigii iyo taacada ahaa wax ka reebayaay ma jiraan. Qowlkaa waa daciif, qira'at lqur'aan baa xaraama, walow madhabka jamhuurulfuqaha ay qabaan ha noqde. Afar, wamasu lmusxafi, musxaf in la taabtaa xaaraam ka ah, iyo wa xamluhu in la qaado, taabashadiisa ama kor ha loo qaado ama ha la taabta uune, iyana waa ka xaaraan bay yidhaahdeen. Waxay u deliishadeen aayaddii laa yamasuhu, qur-aanka ma taabto, ila almutaharuuna, iyo xadiidkii ahaa laa yamasa alqur'aana ilaa aahirun, daahir qof aan isu taabanin. Haddaba lafdigan waxaa la isku qabtay daahirnimadan laga hadlayaay, aayaddu horta waxay ka hadlaysaa ma qur-aankeennana mise waa looxulmaxfuudka? Siyaaqa aayaadka suuratulwaaqica looxulmaxfuudka in laga hadlahayay bay tilmaamayaan. Markii saa la yidhi bay culimmada qaar waxay yidhaahdeen kaba soo qaadsoo qur-aanka ma ahayn wax isagoo looxulmaxfuudka jira, malaa'ig daahir ah unbaa taabata, fahaakadaa yanbaqii, dhulka haddii loo soo dejiyeyna sidii unbaa habboon. Kadib waxaa aayaddii daahirka xadiidkan mursalkaa laysku qabsaday, tahaaradan maxaa looga jeedaa? Ma tahaaratu lislaamiba oo qofka muslimkii waa daahir xadadkuu dooniba ha qabee? Taasay culimmada qaar qabaanoo waxay leeyihiin laba laba saddex saddexdaba waanu u deliishanay. Nabigu calayh salaam Abu Hureyre wuxuu ku yidhi ina almuslima laa yanjusu xayan walaa mayitan, isagoo nolol iyo geeritoona qof muslimii nijaas ma noqdo, muxuu yahay? Waa daahir. Aayaddu hadday tiri oon kaba soo qaadna qur-aanka ila almutaharuuna, gaaladaa loo jeedaa. In gaala loo jeeda maxaad ku garateen? Daliilka labaad weeyo, inama almushrikuuna najaasun baa layidhi, gaaladu waa nijaas. Mafhuumkeedana gaalada keliya unbaa nijaasa marka la yidhaah, muminiintu inay daahir yihiin baa laga gartay. Haddaba gaalka nijaastaa laga ilaalin. Intaa waxaa noo sii caddaynaya bay leeyihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam musxafka iyo qur-aanka ardul caduw iyo gaalada meeshooda in la geeyo wuu ka reebay dadka. Laakiin muslimiintii intaa janaabo ku dhacaysay ee intaa caado ku dhacaysay wax sugan lama hayoo nabiguu yidhi qur-aan ha akhriyina, musxafna ha taabanina. Walow keli waxoogay u egoo la yar haysta jiro, iyana waa daciif in la xaaraantinimeeyo ama shuruud lagu xidhaay wax daliil sharci oo sal lahoo macno lahoo la cuskado oo lagu taxriimiyo ma laha. Saddex, waxaan leehay shan, wa dukhuulu lmasjidi, masjidka inay gashana waa ka xaraam. Masjidka laba xaalo dheh, hadday ka baqaysa in dhiig intuu kaga daato uu nijaasoobana, de nijaasadaa darteed buu xaaraam u yahay. Laakiin haddaynan ka baqaynin, maba gelitaan keligii xataa ma geli kartaa? Haa, way geli kartaa. Dukhuululmasjidi oo jumlatan looga mamnuucana waa daciif, oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayay ka sugan tahay isagoo masaajidka ku jira inuu Caaisho ku yidhi naawilini alkhumrata, sajaayadda isoosi. Markaasaa waxay tihi caadan qabaa. Wuxuu yidhi ina xaydataki laysat fii yadiki, caada gacantaada caada kaagama taalle, isoosi buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Amaa qolada culimmada ay u deliishadeen xadiidka Abu Daawuud iyo keyrkii wariyeen ay leeyihiin laa uxilu lmasjida lixaa'idin walaa lijunubin, xadiid daciif oon sugnayn weeyo, isna wax lagu saleeyaba maaha. Haddaba axaadiidtaas oo kaleeto yaa wax lagu salayn. Haddii aad tidhaahdaan xadiidkan naawiliini lkhumrata waxay tilmaamaysaa gacanta soo geliya iyadii ma gelin, waxaan leenahay waxaa sanad jayida lagu wariyey min xadiidi Maymuunata cinda alimaami anasaa'i Inay nabiga xilligiisa alai salaam intay midood qaata, waxay leeyihin midaaye waxay qaadi jirtay iyadoo xaa'ida ah bay sajaadda intay qaaddo bay nabiga masaajidka gudihiisa ugu soo gogli jirtay. Haddaba inay gashay waa muuqataa, sow ma aha? Taasi gelitaankiinuusan mamnuuc ahaynna madhabka shaaficiyadu masaa'ilkan waxoogay waa adilada aada uguma dhadhowa. Waawaafu inaan ku siiya rabtaa, sow maaha? Sideeddanaan dhammeeyeysu. Waawaafu, awaaf baa xaaraamkaa kacbada inay awaafto. Nacam, waa ka xaaraamoo nabiga caaisha wuxuu ku yidhi markay ifcalii maa yafcalu alxaaju hayra an laa tatuufii bilbeyti, kacbadase ha awaafin yaa nabigu ku yidhi sal allau alayh ali wasalam. Mar haddii nabigu saa awaafka uga reebayna, iyadana waa inay ka fogaato wey. Walwau in gogol loogu tagiyo galmadiina waa xaraam. Qur-aankaaba yidhi yasaluunaka cani ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisaaa fi lmaxiidi. Ka fogaada ilaa ay daahir noqdaan, ka fogaada la yidhi. Walistimtaacu, istimtaaci iyo tataabashaa xaaraan ka ah bimaa bayna surati xudunta iyo warukbati lowga inta u dhaxaysa in laga taataabtaa xaaraama, oo waxaa weeye waa inay guntataa. Kana waxaa loo daliishaday laba xadiid. Mid waxaa weeye nabigaa la weydiiyey sal ly salam, ninku waxaa layihi nin baa wuxuu yihi maa yaxilu lii min imra'atii wahiya xaa'idun, haweentaydu caado qabta maxaa iga bannaan? Wuxuu ku yihi laka maa fowqa alizaari, hoos guntiga waxa ka koreeya baad xaqu leedahay, laakiin halka laga guntada wax ka hooseeya maya. Xadiid kalena Caaisha waxay leedahay nabigu wuxuu samayn jiray alai salaam hadday midaayo caado qabto wuxuu dhihi jiray, u amri jiray inay izaarka xirato ay guntato buu amri jiray. Waxay saas tahay culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen hoos guntigaasi intaa waxaa ku ekaanaya qofkii haddii halkaa la dhaafo aan ishayn karin. Ninkii kale laakiin isnacuu kulla shayin ila nikaaxa baa nabiga ka sal slam, wax walba oon galma ahayn baa idiin bannaan. Caaishana waxaa la yidhi ninka haweentiisa iyadoo caado qabta maxaa uga furan? Waxay tihi kullu shayin ila nikaax. Taasina waa sugan tahay. Haddaba fowqa alizaari marka la leeyahay waa min baabi alafdaliya weeye, san hadhow meel kale wax kuula fakan, laakiin inta dambe unbaa xaaraan rasmi ah. Alaljunubi qofka janaabada qaba khamsatu ashyaa, shan arrimood baa xaaraamka ah. Midka koobaadi asalaatu weeye, waana aayaddii suuratu nisaae, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna walaa junuban, ha u dhowaanina lihi janaabada, waa inuu tahaaro qaataa. Wa qiraa'atu alqur'aani, qur'aanka inay aqriyana waa ka xaraam. Wa masu lmusxafi wa xamluhu, musxaf in la taabto iyo in la xambaarana waa ka xaraam. Labadaasna daliilkoodu waa daliiladii daciifka ahayd een soo marnaye aan gaaraynin xaddu taxriim, aan gaari karin oon axkaam lagu salayn karin. Waatawaafu baa xaaraamka ah, oo haddaynu idhaha tawaafka tahaara shardi ah, laakiin waxay leeyihiin qiyaasan cala alxaydi weeyo, xaydkiiyo jinaabadu waxay wadaagaan inay laba xadad oo akbar oo qabays waajibiye yihiin. Kan haddii uu xaaraantinimeeyey tawaafkii, kana tahaara alkubraa inuu qofku qabo waa shardi aho uma dhowaan karo. Wallubthu fi lmasjidi, masaajidkii inuu ku nagaadana isna waa ka xaraamo. Ilaahay baa yidhi walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasiluu, inaad gudbaysaan maahane ilaa aad soo qabaysataan salaadda ha u dhowaanina. Haddaba masaajidkii makaanu salaadka ahaa waxaa lagu yidhi janaabaha haddaad qabto ha dhex fadhiisanin. Taa aayadda daahirkeeda waa ka muuqataa. Wayaxrumu waxaa xaraam ka ah cala almuxdisi qofkii weysadu ka jabtay halaathatu ashyaaa baa xaraam ka ah. Alsalaatu salaadii, laa yaqbalu allaahu salaatan bigayri tahuurin dheh. Waawaafu baa xaaraam ka ah. Altawaafu bilbeyti salaatun baa tahaaro shardi laga dhigay cinda jamhuuri alfuqahaa'i, Halkaasaa loo daliishaday. Wamasu lmusxafi wa xamluhu baa xaaraamka ah, isagana wax daliil oo cadoo rasmi oo uu leeyahay ma jirto, oo wax rasmi oo loo cuskada ma laha. Haddii xaydkiiyo janaabadiiba loo waayey daliil, idaa tan musxafka taabashadeeda in loo diida daliil in loo helaayo ma sahlana. Qur-aankana nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii xadiidkii Muslim warinayey, kaana yadkuru llaha calaa kulli axyaanihi, mar kastaba Ilaahay waa xusi jiray. Marka saasa lagu dadaalo. Halkaasi kitaabu tahaara inoogu dhammaaday. Insha Allah wiigga dambe iyo kitaabu salaad buu noqon doonaa. Wallaahu aclam. Sheekhu bisinka qabaa lagu yidhi, laakiin meeshaa dhexdeeda adoon xaaje u fadhiyin oon dabadu kuu qaawanayn ha hadlintu nas iyo daliil ma laha. Wa innamaa waxa xaaraamtiihi waa markaad kuu qaawan tahay eed kor fadhido unbaa fa in allaha yamqutu daalika lagu yidhi. Musxafka ma la taaban karaa adoon weyse qabin? Waynu ka soo jawaabnay. Aabbahay ma xusi karaa oo wax ma u qali karaa? Maya, bidco weeye xusanadeedkaasi. Asalkana waa horaan idin iriyo, Kirismas bay dabada gelisaa dabayaaqadeeda. Ee aabbahaa sadaqana ka bixiyo, sidanoo kale masaajidda wax ugu dar, sujuuddana ugu ducee. Haddaad wax joogtaa seenaysana agooniya u kafaalaqaad oo agoontiiyo meelaha khayrka ku bixi. Laakiin caasi baa tahay haddaad sanad guuradii hal mar xasuusata aabbaha, isaguna uu habeen kasta iyo maalin kasta yaridaada ku quudin jiray, abaalkiisii maadan gudin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiye, waxaan gadaa kaararka sida Safaricom, waxayna igu jiraan gudaha foonka. Marka anigoo masaajid ku jira ma u xawili karaa ruux meel walba uu joogo, mise waxaan soo gelayaa nahyiga? Masaladaa ma garanayo, dib baan u baari doonaa, allaahu aclam. Qofkii kalea garanaya joogana wuu ka jawaabi karaa. Gabadha mustaxaadadii salaad kasta miyay u weysays u qabaysanaysaa? Maya, salaad kasta way u weysaysana, watawadaii likulli salaatin weeye. Salaad kasta inay weysatun baa laga rabaa. Nin gaal ah ma la saaxiibi karaa saaxiibnimo caadi ah dhinaca ganacsiga, mana la socon karaa? Waad shirkoobi kartaan, ganacsi wadaagna waa idin dhex mari karaa, intaad wada fadhiisataan waad haasaawi kartaan. Laakiin tan saaxiibnimo rasmiya ma ahe, isku danaysi weeye. Isku danaysiga lama diidin haddaan si xun la isugu danaysanaynin, laakiin kaliya laab ha ka jeclaanin. Markaad ka maqan tahayna qalbigu intuu ku gubto la joogitaankiisa ha u soo hiloobin, ha u soo xiisoonin. Hal waxna xasuusa un, rabbigaad caabudayso iyo rasuulka laguu soo direed jeceshay sal slam, ninkan inay rasuulkuna beenaalo yahay, qur-aankaagana bug yahay buu rumaysan yahayba ninkani. Marka kaa waxaad kaliya laab uga jeclaato wax kala weeye, diin xumoon bay dabada ku haysaa. Wuxuu yidhi nin ayaa reerkiisa 3 sano ka maqnaa, akhiiranna wuu furay. Haddaba qofka dumarkaa ma ciddo tirsanaysaa mise hore ayay nin kale ka guursan kartaa? Maya, waa inay ciddo tirsataa. Ciddo tirsigu wuxuu ku xiran yahay xilligii xarigu go'ay. Labadabana waa loo yeeli. Kow weeye, haddii muddaha yar joogta, bal haddii ay gabadhu ninka ku cadaadinaysayoo meel kale wax ku ogeyd, bal waxoogay ha u yarkaadiso, ragga la yskuma dile. Midda labaadna xikmaddu waxaa weeye xilliga ninkii hore la kala baxay iyo xilliga ninka dambe in wakhti u dhaxeeyo baa loo baahan yahay. Xaas ayaan leeyahay, anoo raalli ka ahayn ayaa reerkeeda si qasab ah Yurub ugu dirteen. Way soo bishay rabaan soo maaha. 2 sano kadib ifur ayay igu tidhi. Maxay shareecadu ka qabtaa haddii qarashkii iiga baxay iyo ku dheeraad ah aan shuruud uga dhigo furiinkeeda? Horta gabadhan khayr allaha ku siiyee, hadday saa tiri iska fur. Meel xunoo adag bay joogtaa, waddan khatar oo fitan badanna way tagtay.
Diinteedii baaba khatar ku jirta reer la'aanteedee, aduu diin inay ka fasaadda sabaha ugu noqonin. Shardigaad xiranayso walaa tasdad weeye, intii kaaga baxday ka badan intaan garanaya sharcan laguma ogolo. Wuxuu yidhi dadka qaarkii khufeynka way masaxaan ilaa dhudhunka, masaxaasi muxuu yahay? Mase masixi karaa isagoo kaba qaba? Khufeynka hala masaxa qaybta koraa la yidhi, inta asaaskii waa intii la dhaqi lahaa, inta kale dheeree lagu daray sidii weysadii hala dheereeyo lalahaa, waxuu daliil oo cibaadada lagaga dayda garan maayo. Kabaha ma la masixi karaa? Haa, kutub kaleynu ugu tegi kaga hadli doonaaye. Kabuhu hadday sidii maxalul fardigii asturayaan, tahaaradiina lagu xirtay, iyagoo sokiska ka sarreeya baa lala masixi karaa. Mararka qaarkoodna kabaha suunka iyo xargaha loo xiro iyaga siibidoodaa ka mashaqa badanba in sokose iyo iskaalshaha la iska siibo. Wuxuu yidhi annagoo ah ardo badan waxaan kaa codsanaynaa in aada noo kala sheegto masalada khilaafiga ah markaan marayno, inaad noo raaciso meesha raajixa ah. Bardaanigii iyo madhabkii shaaficiyadeen aqriyayey baad qoorta isu kaaya gelinaysaan, soo maaha? Soo aniga kuwa badan idiin sheega, qaybna idinku inaad raadisaan soo laydinkama maaba. Matagu ma nijaasbaa mise ma aha? Ma daahirse waa daahir? Soo maanan ka soo hadlin, marar badan baan ka soo hadlaye. Ijmaacna ma aha, kitaab iyo sunnana ma sheegin, cila saxiixana ma laha. Matagu waa nijaas in la yidhaahdo ijmaaca la sheegayna ma jiro, daliil kitaab iyo sunna oo asaxayna ma laha, qiyaas cilo lagu looga qiyaastoo saxana ma laha. Marka waan ogahay inay shaaficiyada iyo fuqahada jamhuurtoodu qabaane, ninkii daliil u hayo jamhuur lafteedu daliil ma ahee, mar horaa waxaa ihi banaanka soo dhiga. Meeshaa malaha, meeshaan malaha malaha caro wanaagsan haddii ay janaabo igu dhacdo, warkaas wax jira maaha. Nairobi waan wada joognaaye, caro wanaagsan malaha yaa yidhi? Waatan dariiqa wada daadsane, sodan dariiqa ka buuxee boodhka lala mari laayahay maaha. Caro wanaagsan baa taalla, meel kastay ka buuxdaa, jidadkaasay wada taallaa. Mushiriika halkeedan u leexo, bannaanka iskuullada gal, halkan waddada dhinac uga bax, xaggan u bax, meeshan caro fiican ma taallo. Su-aasha bilowgeedaa khaladahe, hadanimada waxa la isweydiinaya la sheegaya laga fiirsado. Haddii aan salaada cishaha kadib laba ragco tukado oo aan hal ragco oo witir ah ku daro salaatuleylka, ma ku filan tahay? Watarkii waad la timid sidii ficnayd sameehee, sida wanaagsan saddex kale ku daroo laba iyo hal ah, markaasoo sii badisana ajir badan tahay insha allahu tacaala. Waxaan joogi jiray galbeedka Africa, muslimiinta joogtana waxay haystaan madhabta maalikiyada, waa sax. Marka masaajidku ka buuxsamo imaamka hortiisa ayay safanayaan ama way ka hormarayaan saf ahaan, sidaa iyaga oo jooga xaramka. Marka maxay ka qabtaa masalada? Minhaaj lama hor ordee, abwaabu sufuuf iigu keena, waan ka hadli doonaa. Masale mashhuura weeyo maalikiyadiyo dad kale ka duwan yihiin. Fida maxaa la yidhaahdaa? Fidadu qalinkaa la yidhaahdaa, iyadoo midabkeediiana waa la sameeyaa, iyadoo macdan ahaanna way jirtaa. Waa maxay fido? Ma loo isticmaali karaa waxaan isticmaalno hadda sida weelasha qalin? Weelashan qalinkii asal ahaan fido ma wada aha, midabkeedii bay leeyihiin, dahabi iyo waxyaabaa jira. Marka fidadu yani dahabi walfidati haddii la reebay, fidada asalkayd hadduu weelkaas yahay ma isticmaali kartid. Neef ari ah ayuu nin gaal ah u qalay, ma xalaal baa mase Xalaal ma aha. Gaalku hadduu ahlu kitaab yahay, sidii diintu waafaqsanaydna xubnihii la goynayey u qalo neefka oo nool, magaciisi iyo ilaahyo kalena uusan xusin, waa xalaalo, way bannaan tahay. Intaa mid ka mid haddii la waayana xaaraan weeye, haddii la kala garan waayana xaaraan weeye. Waxaan ku weydiinayaa, sakada igu waajibtay oo aan diraayo lacagta sakada meel ka baxsan meesha aan joogo, lacagta xawaaladda miyaan bixinayaa mise iyada ayay ka go'aysaa? Lacagta xawaaladdu waa jeebkaaga. Sakadii lagaa rabay ee kaamilka ahayd masaakiintii qaadan lahayd way joogtaaye, adaa kuwo kala la jeclaystay, sow ma aha? Waa arrin adu aada la timid oo dantii sakada aan ahayn. Haddaad arrinta la jeclaysatay, kharashkeeda dusha u rida, xaajiyow. Haddiiba se zaka aad bixinayso, waxoogaga iyada xawaalada maxaad ugu bakhayli? Allah mustacaan. Muxuu yahay? Way bateen, farahay ka bateen. Muxuu yahay xukunka qaadku? Ma xaaraan baa mise waa xalaal? Dhar isaga laga gadayna ba lagu tukan karaa? Qaadku ma xalaal baa mise waa xaaraam? Waa xaaraan. Maxaa xaaraantinimeeyey? Waa maandooriye. Haddaad tidhaahdaan aayad alqaatu leh baan rabaa, alqaatu aayad leh baan rabaa, haddaad dhahdaan aayad alqaatu leh ma haynee, adigu inay salaadu kugu waajibtay aayad almaxamed lakan, salaadda waajib iyo soonka kugu ah inay soon waajib kugu yahay aayad magacaaga sheegaysa keen. Qur-aanku iyo nusuustu magacyada ma daneeyaan, macnahu xambaarsan yahay ka hadlaan. Ma waa maandooriye. Horta haddaad shaaficiye tihiinna qaadku inuu xaaraan yahay maba ka doodi kartaanba. Shaaficiyada maanta joogta carwakaasa ha ka doodaan qaadku inuu xaaraan yahay. Soomayna dhihin fiqiga shaaficiga ha la raaco. Fiqiga shaaficiyadu waa xaaraan qaadku. Oo xaggee kaga qoran tahay? Miyaadan aqoonin haddii xilligii shaykheynka oo Raafici iyo Nawawi lasoo dhaafo shaaficiye yaa fatwo.